Xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa kala dambayntii dowladnimo oo god gashay. Alxaqiiqa, xalaytoo waxaan Hotel Jasiira ku arkay safiiraddii Uganda. Waxay tidhi userkii immigrationka ayaa agaasimaha waaxda socdaalku iga xidhay. Dadkii baasaboorrada raadinayeyna safaaraddiibay isa soo tubeen, waan ka soo cararay. Min ayna laka haada? Awooddaa intaa leeg inuu ku xidho agaasimuhu safaaraddan userkeedii, warnimayo xagguu ka keenay? Waxaan anigu aan taxliiliyey awood agaasimo ka weyn, hadday tahay prime ministerka iyo hadday tahay madaxweynaha ayuu qabaa. Safiiraddii haddii ay Xamar timi, waraaqihii prime ministerkay u gudbisay, madaxweynahay u gudbisay, waa fadhidaa. Dadkii Ugaadha joogayna shaqay ka sugayaan. Mushkiladdaasi maxay tahay? Mushkiladdaas waxaa weeye power abuse. Waxaa weeye wax aan laguu diran baad ku takrifashay. Markii halkaa ay umuurtu gaadho uu agaasime ka biqi waayo shacabka, uu agaasime ka biqi waayey madaxdii ka sarraysay, kala dambayntii baa god gashay. Bal qodobkaa Xasan Sheikh iyo prime ministerka iga gaadhsiiye. Alxaqiiqa, shalaytoo wasaaradda arrimaha dibaddaan tegey, waxaan arkay senior diblomatigii oo meel shaah ka cabbaaya. War miyaa shaqo? Dalku crisis buu ku jiraayo, waydin sidee? Waxay yidhahdeen cidna wax looma dirsato. Gudahaan galay, wallaahi 20 jir iyo 19 jir baan ku soo wada arkay. Yaa baa alla ii keena. Waa wasaaraddii Allaha u naxariistay Qaybe xukumay oo 50 jir ah. Wasaaradda waxa ay geeyey wasiirkaa, wuxuu aan ka codsaday Qadar baan rabaa inaan siyaaro ku tago, fiise. Waxaa loo diray safaaradda Qadar. Safaaradda Qadar waxay tidhi safaaraddiinnii ee joogtay Dooxa u dira, maadaama ninkani aanu xil dowladeed hayn. Waa gar, dhinac gar maaha, laakiin aan dhinaca wanaagsan baan ka qaadanayaaye gar baanba siinayaa. Wasiirku doodishuu la hadlay, 21 maalmood baa laga joogaa. Mar horena sidaasi leeg buu doodisho iigu diiday fiisi. Safiirkaa wasiirkii amarka ka diiday, agaasimaha waaxda Carabta ee hadda wasaaradda arrimaha joogo isna amar diidda sameeyey, oo ay dee shaqadiisii tahay, maaha shaqadii wasiirka, waa shaqadiisii. Waa la waayey, waa la helay inuu yidhaahdo. Meeraysi buu ila galay, hadba qol ina yar joogaa buu ila galay. Haddoo disho wac waryaahe. Waxaan u arkay dad aan ehel u ahayn in shaqadii loo dhiibo. Waxaan u arkay dalku ma burburin, in dadku caqliga ay ka burbureen, aqoontii ay ka burbureen, wixii loo dirtay inay dadka u adeegaanna aan garanayn. Wax intaa dhaafsiisan ku macnayn kari maayo.
Aan baqayn. Waxaa laga yaabaa ninkaa agaasimaha waaxda Carabta in madaxweynuhu wasaaradda keenay. Dee nin madaxweynihii soo magacaabay wasiir ka amar qaadan maayo. Weli annagaa masiibo aragnay. War Xamar masiibaa taal. Anigu wasaaradahoo dhan waan maraa, wax alla waxaan ka rabaa male. Dadka shaqaynayuun baan eegaa iyo kursiga ay ku fadhiyaan. Ma aha dad qaadi kara mas'uuliyad, ma aha dad waayo araga. 5% baa laga helayaa wax garanaya, baqaaya. Waxaa halkaa iiga soo baxay dowladnimadu civil servantka weeyaan. Waa inta agaasimaha guud uu u sarreeyo. Wixii ka sarreeya waa political figure, wixii ka agaasimo guud ka hooseeya waa baaba ama qabiil baa lagu keenay. Ama wuu itaageeraa baa lagu keenay. Ninkaasi waxba ma qaban karo. Political crisiska maanta haysta dowladda federaalkana ehelkeedii lama hayo. Shalay baan ka soo ogaaday fooryanka. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Nimayow, anigu dowladnimaan la soo shaqeeyey 20 sano jirtay. Aad baan u yaabanahay. Wax kale igama yaabine, waxaa iga yaabiyey dadkii dowladnimada loo dirsaday oo aan ehel u ahayn, dadkii ehelka u ahaa oo bannaanka la dhigay. Nin baa wuxuu igu yidhi, "Adeer, aniga madaxweynaha ay keenay, yaa ila hadli karaa?" Waryaahe, cid kale waxa tarina kursigaaga iyo naftaada wax taroo mar dambe ereyga ayaan lagaa maqlin. Adna waxbaad is yeeshay, madaxweynihiina waxbaad yeeshay. Tallaabada shaqe aad qaadi doontaana khatar bay noqonaysaa oo dalkay ku noqonaysaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Ilaa maalintii aan Carta ka imi waxaan maqlaayay midnimo. Wax qorshe ah ma lahayn. Xasan Sheekh teeramkiisii horena qorshe kama lahayn, teeramkana qorshe kama lahayn. Midnimadu waa afka, lama abuurin, lagamana howlgelin sidii midnimada looga shaqayn lahaa oo loo raadin lahaa ehelkeedii. Kuwan reer waqooyiga joogaana cidibo waxba uma dirsatee mushahar unbay qaataan, iyaguna way iska aamuseen. Sabab loo canaantaa meesha ma taal. Maxaa yeelay gunta ayay haantu ka unkutaa, guntii baan waxba laga ankumin. Madaxweynihii baanba cid tala weydiinay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya alxaqiiqa. Shirkii Kismaayo laysugu tegey ee layoo bixiyey Mustaqbal, war waa fashilmay. Kismaayuu ku fashilmay. 7 goor baan sheegay, aragtiyo kala duwan, siyaasado isdiidan baa lala tegey. Gogolka kac buu ahaa. War maanta waxaa loo baahan yahay Inuu Xasan Sheikh talada